Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo microfoonka si uu nooga jeediyo kelmad maamulaha guud ee iskuulaadka, iskuulka Xaydar High School iyo akademigiisaba, kaasoo ah Cali Xaydar. Soo dhowaaw, Ustaad Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ضيوفنا الكرام، آباء، أمهات، طلبة والطالبات، علماءنا الأفاضل، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan malaynaa dadku waa daaleen. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Sharaf ayay noo tahay, karaama ayay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardayda Qur-aanka Kariimka ah dhammaystay, kuwa farbarka ka soo baxayo ee madaarista hoos timaata ee Madaaris Almacruuf ee ku kala taalla xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Aad iyo aadaan ugu shukri celinaynaa macallimiinta qiimaha badan, maamulka oo Ustaad Nuux ugu horeeyo iyo tiimkiisa. Aad iyo aad ayaan u shukri celinaynaa inay noogu yeeraan iyo inaannu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan. Run ahaantii, brograamkan aad aragtay ee quruxda badan, ilmahaas sida quruxda badan loo soo diyaariyey ee maanta meeshaa iskugu imaaday, waxaa waaye waxaa ka dambeeyo macallimiin qiimo badan oo wakhti badan soo joogay, soo huray, wakhti fara badan ka soo shaqeeyay xafladdan qiimaha badan, ardaydiina soo dhisay ilaa ay Qur-aanka maantay ka dhammeeyaan, qaar farbarka ay ka wada baxayaan, qiraa'adii iyo kitaabadii oo iyadana muhiim ah. Macnaha maxaa la dhahaya, macallimiintaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, maxaa yeelay haddii aysan ayaku jiri lahayn ma dhici lahayn ama waxaan quruxda badan maantay umaana imaan lahayn. Intaa kadib, waxaan sidoo kale ku mahadinaynaa waalidka qiimaha badan ee run ahaantii wakhtigiisa ee soo huray, ilmihiina intaas daba taagnaa ilaa ay Qur-aanka ka dhammaynayeen. Shaqo yar ma ah. Subax walba gadaal ka soo riixaya, galab walba markay iskuulka ka imaadaanna gadaal ka soo riixaya, ilmihii oo daalanna soo wadaya. Waxaa fahmi kartaa hooyadii seexatay ee aanan ilmaha soo dadejinin, maalin walbaba markuu xataa xanuunsado Panadolka inta ku soo tuurta aan soo wadin, iyo midda macnaha ay xafla ama brograam kale markuu jiro ama wax yar, xataa roob yar hadduu soo da'aa seexa dhehaysay, subaxda Sabtida iyo Axadda seexinaysa ilaa 3 saac ha nastaan dhehaysa, waa kala duwan yihiin maantaysaan jeclahay. Kuwana 2 sano iyo 3 sano ay Qur-aanka ay ku dhammeeyaan, waa kuwa hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ay dadaal badan yihiin. Kuwana waxaa waaya 5 sano iyo 6 sanoay ku qaadataa, maxaa yeelay wakhtigoodaa badan. Sanadkii waxaa laga yaabaa inay ka joogaan meesha ay 12 bilood laga joogo, ilmaha kale ay ka joogaan, ayaga waxaa laga yaabaa inay ka joogaan wax 6 bilood ka yar ama 7 bilood ah. Intaas dhaaftay marka waa lagaa horeeyaa. Ogaada, waalidkaas waan bogaadinaynaa, macallimiinta waa bogaadinaynaa, madaarista kala duwan qaybaha iyo faracyadeeda kala duwan waa bogaadinaynaa. Waxaan si khaasa u bogaadinayaa ardadan maantay aan brograamkooda u nimaanay. Run ahaantii waa brograam aad u qurux badan oo maantay annaga Ilaahay subxaanahu watacaala uu macnaha noo kasbay inaannu ka soo qayb galno. Aad iyo aadaan idiin bogaadinaynaa. Annaga ahaan Madallat Almadaaris Alqur'aaniya ee waxaa waaye madaarista Almacruuf, waxaa waaye si fiicanay noola shaqeeyaan.
Macnaha waxay ka mid yihiin madaarista ugu horeysa ee meelaha hore ku jirta mutuunta iyo brograamka iyo tartamadana. Tartankii hadda waa soo dhow yahay, waxaa ka dhiman 2 bilood. Waxaan rabnaa qaybaha iyo furuucyada kala duwan, insha Allahu tabaaraka watacaala, Ustaad Nuux, qayb walba in meesha laga arko tartanka soo socda biidnillahi tabaaraka watacaala. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.